Markuu dukaankiisa keena dhaladii biyaha uu gaday oo qofkii isticmaalayay uu ka gaday, meeshaas waaye qofkaas biyaha gatay cashuurta saaran tahay. Dukaanku hadduu inta baxo warshadda biyaha inta tago oo laba baabuur oo biyaha ka soo rarto oo jumlo ah oo lacagtiina u tuuro, ugu tuuro, muxuu ahaayey, barnaamijka hadda merchantiga la yidhaaha shaqaynayahay, cashuur lagama rabo. Markuu dukaankiisa keena dhaladii biyaha uu gaday oo qofkii isticmaalayay uu ka gaday, meeshaas waaye qofkaas biyaha gatay cashuurta saaran tahay. Arrinta ku saabsan canshuurta maalin dhaweedna waa ka hadlay, waa sheegay. Canshuur cusub oo hadda dowladdu ay soo rogtay ma aha. Qaabkii loo qaadi jiray iyo sidii loo qaadi jiray unbaa la casriyeeyey, la danabeeyey, digital laga dhigay. Haddii shalay qof inta kuu yimaado socda oo ku dhihi jiray sanadkan meeqaa iibisay, uu ku yiraa, markaa tirahdo aniga sanadkan 100,000 aan iibiyo, ku dhihi maya maadan iibina, milyanaad iibisay, ee kabacdi wadaxaajood aad ka geli jirtay waa ka maarantay. Maanta qof inta kuu yimaado sanadkan dukaankaaga meeqaad iibisay, wax kale waa lagu weydii karaa, laakiin dowladdu waxay ka soo gudubtay in lagu yiraahdo dukaankaada meeqaad iibisay, baqaarkaaga meeqaad iibisay, supermarketka meeqaad ku iibisay in lagu yiraahdo. Waa laga soo gudbay, laguma weydiin karo, waa automatic waay. Eega, muxuu ahay, sistemadiina fiiriya, senti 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 cashuurta siday u dhacayso ay u go'ayso, automatic waay, laguma weydiinayo, lagulama xaajoonayo. Wada xaajood qofku siduu rabo u dhahayo, awoodda dowladda siduu rabo ku dhihi karo. Tuugaa tahay maalin walba cashuurtaa dhacdaa in lagu yidhaahaad ka timiday. Waxaa dhiman ee systemka dakhliga dowladda oo dhanne sidaasaa la rabaa in loo casriyeeyo oo digital looga wada dhigo haddii alla yidhaah. Shacabka Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Ganacsataduna waxa ay noqdeen gacantii, ileen dowladdu qof qof uma hor istaagi karta shacabka. Qofka koobka shaaha cabaya iyo midka dhalada biyaha gatay iyo midka muxuu ahaaye guriga gatay iyo midka maxaanku idhahdaye maqaayadda saxan biriisa ka cunay, dowladdu intay hor istaagto mid walba warkeen adiga cashuurtii ma dhihi karto. Ganacsatadu waxay ku mahadsan yihiin waxay tahay yacni hawsha wadajirka loo qabanaya waay. Aaliyaadkii dowladda ay ku aruursanaysa cashuurta ayaa agtooda yaal. Waa ka mahad celinaynaa inay fududeeyeen, sahleen, mareen. Dad badan oo waxaas daba maraya oo ganacsato leh oo kuwa dowladda u shaqeeya leh oo waxla waa imaanayaan, laakiin maalin walba waa laga daba tegayaa, waa laga daba tegayaa, waa la saxayaa. Qalad hadduu dhacay waa la saxayaa, mid qaab daran hadduu meel joogo waa laga wareejinayaa. Kii maxaan ku irahdaa inuu cashuurta la dhunto rabo, cashuurtan hadda aan isku haysanaa waa cashuur ku waajibtay koobkaas shaaha ah iyo dhaladaas biyaha ah. Dukaanku hadduu inta baxo warshadda biyaha inta tago oo laba baabuur oo biyaha ka soo rarto oo jumlo ah oo lacagtiina u tuuro, ugu tuuro, muxuu ahaaye barnaamijka hadda merchantiga la yidhaaha shaqaynayahay, cashuur lagama rabo. Markuu dukaankiisa keena dhaladii biyaha uu gaday oo qofkii isticmaalayay uu ka gaday, meeshaas waaye qofkaas biyaha gatay cashuurta saaran tahay. Laakiin ganacsadahani ganacsigiisii iyo dukaankiisii iyo systemkiisii iyo computerkiisii iyo wixiisii haddaanay shaqaynin, waa sida aan sheegnay, dowladdu qof walba wuxuu koobka shaahu cabay iyo dhaladii biyaha gatay ma ag istaagi kari lahayn. Ganacsatadu waa mahadsan tahay, shaqo aad iyo aad u weynay fududaysay qabatay. Shacabka Soomaaliyeed ee oggolaadayna waa mahadsan yihiin ayaguna